67 milyan. Sababtu maxay tahay? Dalalka Afrikaanka waa ay kaceen, wax badan ayayna fahmeen. Lacagta la siinaya waxa laga rabay ayaa ka halis badan kana muhiimsan. Waan idin hayaa sheeko cajiib oo arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aan idinku haynayana waxaa ka mid ah: Turkiga ayaa ugu dambeyn bannaanka keenay in shidaalka iyo khayraadka Soomaaliya uu ka shaqaynayo iyo ceelasha Soomaaliya uu qodayo in dowlado bannaanka ka ah Soomaaliya ay isku dayayaan oo ay ku dadaalayaan siday u hor istaagi lahaayeen. Waxuuna Turkiga sheegay markii ugu horreysay inay khatar ku jirto hirgelinta heshiiska Soomaaliya iyagu. Sababta maxay tahay? Waxaa arrintaa faahfaahiyey oo ka hadlay Dr Tuncay Demirtas oo isagu ka mid ahaa wafdi ka qaybgelayay shir lagu tilmaamay inuu ahaa sanad guradii 60aad ee xiriirka Soomaaliya iyo Turki oo ka dhacay dalka Turkiga. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa lagu waramayaa qorshe cajiiba inay keentay. Maamulka Netanyahu waxa ay ka fakarayaan oo ay diyaarinayaan in ay magdhow iyo dhismo ay dib ugu celiyaan oo ay u dhisaan deegaanadoodii qaar ka mid a dadka reer Gaza, iyagoona qiran dembi dagaal. Waxaa arrintaa qortay jariiradda Jerusalem Post. Waan idiin koobay oo aan idiin diyaariyey. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa ugu dambeyn, Hillary Clinton iyo Bill Clinton ayaa hor fadhiisanaya caawa guddiga baarlamanka dalka Maraykanka ee anshaxa, islamarkaana baaritaan ku waday dembiyadii lagu eedeeyey Bill Clinton, xaaskiisuna ay lagu eedeeyey inuu dabooshay, oo la xiriiray faylkii fadeexada galkii Jeffrey Epstein. Iyana waan idiin hayaa. Donald Trumpna miyuu ku xigi doonaa? Miyaa looga yeeri doonaa? Waa su-aasha ugu weyn. Isla xalay waxaa iyana qirtay in uu falgal la sameeyey ama dembigii lagu eedeeyey uu galay maalqabeenkii weynaa Bill Clinton ee aan ilaahday. Zambia caawa tallaabo yaable ayay qaadeen. Dalka Zambia waxaa loo soo bandhigay, sida ay qorayso warbaahinta TRT, kuwa Maraykanka iyo caalamka oo dhan caawa la falanqeynaya, lacag 1 bilyan ka badan ayaa dalkaas u diiday. Madaxweynaheedii dowladdeeda waxay dheheen ma rabno. Donald Trump waa lagu celiyey. Caawa dharbaaxa ayaa ku dhacday Trump. Ujeedka muxuu ahaa lacagtan? Waxaa la leeyahay Zambia waxaa la rabay in lagu maalgeliyo qeybteeda caafimaadka, gaar ahaan cudurrada Afrika halista ku ah ama dhibta ku haya in wax looga qabto. Shuruud ayaase la socotay. Si lamida waxaa isna lacag sidaa ku dhodhow diiday dalka Zimbabwe. Zambia 1 bilyan ka badan bay diiday. Zimbabwena waxay diiday 367 milyan. Maxay u diideen marka? Shuruudaha ku jira lacagtaas la siinaya, fundingkaas ayay aqbali waayeen. Sida ay warbaahinta qoraysa, waxaa loo soo jeediyey dalalkan inay xogaha muwaadiniintooda bixiyaan. Muwaadinkaada ama dadkaaga, shacabkaaga, caafimaadkooda, da-dooda, macluumaadkooda, noloshooda, qoyskooda, DNA-gooda, fingerprintigooda, waxooda dhan baad la wadaagaysaa wasaaradda caafimaadka dalka Maraykanka iyo sirdoonka dalkaasi. Zambia iyo Zimbabwe labadaba way diideen. Waxaa cajiiba dal fakri oo aan lacag badan haysan, Zambia, in ay diiday 1 bilyan ka badan caawa. Afrika markii hore waxaanoo kale markii loo sheego, siyaasiyiintooda lacagaha way iska aruursan jireen. Hadda waxaa muuqata in uu jiro qaar ka mida, kulli lama oran karo, weli waxaa jira kuwa 1 milyan haddii la siiyo dalkooda dhan bixinaya, laakiin Afrikaanka qaar badan baa hurdada ka kacay oo hadda si loo gorgorto ma fahmay. Waxaana maanta caddaantay wixii loogu yeeri jiray international aidka, kaalmada caalamiga, in wax lagu kala bedelan jiray oo wadamadan laleeyahay waa la dhisaya, waa la maalgelinaya, waa la kabayaa, xogaha muwaadiniintooda airportada waxaa la dhiganayaa, faraha lagaa qaadayaa, fingerprint. Macluumaadkaada Maraykan uu yaallaa, London buu yaallaa, Washington buu dhex yaallaa. Washington waxay rabtay marka in lacagtan bilyanka ka badan ah, 1.5 bilyan ka badan, Afrika lacag dhowr bilyan baa loogu talagalay in xogaha muwaadiniintooda lagu aruursado, laakiin Afrika way diiday. Hadda Africa waxay leedahay hurdada waan ka kacnay. Waxaa aada u soo dhoweeyey dhalinyarada reer Africa, gaar ahaan dalalka Zimbabwe iyo Zambia. Dabcan dalalkan waa dalal qaniya dhul ahaan, laakiin nidaamkooda iyo wax soo saarkooda dhaqaalo ku filan ma haystaan, dhalinyaradii shaqo ku filan ma haystaan.
Reer galbeedka waxay fursad u arkeen, gaar ahaan Maraykanka, in baahida ay qabaan dadkan looga faa'iidaysto. Waxaase ugu dambeyn bannaanka soo baxday adduunka, maadaama shuruucdii caalamiga lagu tuntay, dowladuhu isu xoog sheeganayaan, in dalalkan ay aqbalaan inay xoogahooda muwaadiniintooda dhiibaan. Dalal badan baa waxaa lagu maamulaa xogo laga haysto. Xog marka lagaa hayo tirada dadkaaga intay la egyihiin, xaaladooda caafimaad, dhadhaqaaqooda, qof kastoo dadkaada ka mida gacan baa lagu hayaa. Adduunka maanta AI-da soo baxday, ChatGPT ha noqdo, Siriga bahalka leeya ha noqdo, Google ha noqdo, social media, Facebooka, Instagramka, Telegramka, TikToka, waxaasoo dhan macluumaadkaada ku jiro, dhalashadaada, magacaaga, meeshaad degantaha, waxoo dhan. Haddana waxaa lagu leeyahay locationka furo, waa goobta aad joogtid. Locationka markaa furoto, mararka qaar in ay waxaan aaladahan jawaasiis yihiin waxaa ku caddaynayso adoo sheekaysanaya ama qof la sheekeynaya ayaad waxaad ka sheekeynaysaa inaad u baahan tahay telefoon. iPhone baan u baahanahay baa leedahay. Cabaar kadib Facebookaada waxaa soo fulaya 10 iPhone oo la xayeysiinayo. Hadda le iPhone ka sheekeynaysa, cabaar kadib iPhone oo ku codkaaga xitaa la dhegeysanaya sheekadaada, luuqad kastoo ka sheegto waa la turjumaya. Waxaa leedahay islaanta odaygeed waxay leedahay, "Xaaji, dahaba," oo Soomaali baa ku sheekaysanaysaa, "Xaaji, dahabaa u baahanaya." Cabaar kadib YouTube-ka ama TikTok ama Facebooka waxaas aan kuu sheegaa in waalibaad u moodaa, laga yaaba inay kula noqoto, laakiin caawa laga bilaabo tijaabi. Qofaa isla joogtaan wax ka sheekaysta, isla markii waxaa ka sheekeynayso xayeysinaa kuusoo fuulaysa. Dahab ka sheekee, dahab la xayeysinaa kuusoo fuulaysa. Gaari ka sheekee, bahal Prado ah ama maaragtay luxury ah, ama waxaa kuusoo fuulaya gaari maaragtay Tesla ah oo la xayeysinaa kuusoo fuulaysa. Yaa u sheegay inaa hadda Tesla ka sheekeynaysa? Because way ku dhegaysanayaan. Adduunku waxaa la ururinaya waa xoga, xogtaada waa la hayaa. Wadamadii Afrikaanka ugu dambeyn caawa waxay diideen lacag dhowr bilyan ah, 2 bilyan iyo ka badan ayay caawa iska celiyeen. Zambia iyo Zimbabwe keliya ayaa waxa ay diideen lacag 1.5 bilyan ku dhudhow. Waaya saaxiibada qiimiga low, qaybtaa markaynu meesha ku gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijkeena, Turkiga. Shirka dhacay dalka Turkiga oo lagu maamuusayay waxa loogu yeeray 60 guurada xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa ka hadlay khubaro arrimaha xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga wax badan ka garanaya. Dowladda Turkiga ugu dambeyn, Turkidu waxay caawa soo jeediyeen in ay jiraan dowlado iyo nidaamyo isku dayay inay hor istaagaan oo ay baabi'iyaan xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaa magaa adduunka la geliyey, buu dhahay, brobagando. Maalin kasta waxaa la helayaa, buu dhahay, social media iyo baraha bulshada brobagando arrimaha Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaa la faafinaya dadka Soomaalida qaar ka mid a Imaaraadka iyo baa faafinaya in Soomaalida la dhacay, shidaalkii waa laga dhacay. Adduunkao dhan dowlad marka shidaal loo qodayo, Sacuudiga noqoto, wax kasta noqoto, percentageka ugu badan dowladda qodaysa iskale. Tan loo qoday ilan dhaqaalihii ma bixinayso, qalabka ma bixinayso. In yar in yar aakhir marka khayraadkaada kugu soo wareegaya. Haddaad akhriso Sacuudiga, Imaaraadka, Khaliijka oo dhan 10% ma heli jirin shidaalkooda, 10% ka yar ayay heli jireen shidaalkooda wixii soo gala. Inta kalena dowladda qodaa iskale, ilan shidaalka meelu ku jira dad baa soo saaray. Turkida waxay leeyihin marka dadkii Soomaalida iyo nidaamkii Soomaalida jahwareer baa la geliyey. Hadda Soomaalida iska miskiina waxaa arkaysaa, shidaalkeeni maxaan ka helaynaa? Waxba kama faa'iideyno, Turki baa iska daldalanaya. Ilaan weligii shidaal la qodayna ma maqlin. Waxa wuxuu moodaa shidaalka markii la qodoba in tubo shidaal gurigiisa uga soo gelayso, dabka uu ku shidanayo, gaarigiisa inuu shidaal ku saas. Qaarkood saasay moodaan mise u hadlaya markaad dhegeysto maba ogo waxaa nidaam iyo ijraa'aad iyo process iyo procedures la maraa iyo shuruuc iyo laws iyo nidaam iyo in uu leeyahay ma ogo iyo heshiis la gelaya. Ilaan qofkan lacag dhowr adiga ma baxsan kartaa lacagta lagugu qodaa? Ma bixin kartid. Ugu dambeyn Turkida waxay leeyihiin dowlado ay Imaaraadka iyo Israa'iil iyo Etoobiya iyo dad baa meeshan ka dhex shaqaysanaya oo brobagando ka shaqaynaya, isku dayay inay heshiiskan burburiyaan, xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga la halayo. Arrintan ugu dambeyn waxaa la sheegay inay khatar weyn wajahayso. Dadka Soomaalidana waa dad masaakiina, wixii suuqa loo geliyo. Hadda nidaam difaaca Soomaali weligeed aysan sheeganin ayaa suuqa loo geliyay Soomaaliya inay sheegatay. Nidaamkan maaragtay S-400 Turkida inay Soomaaliya siisay, Soomaaliya maba sheeganba weligeed. Turkidii heer waxay gaareen ay caddeeyaan yaa waxaa isgeliyay suuqa, qolaa gelisay.
Qolaa faafinaysa, dad waxaa jira arrimaha aada uga shaqeeya. Bal waxaa laila dhegeystaa Dr Tuncay Demirbas oo ka sheekeynayo in xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga iyo heshiiska ceel qodista shidaalka ceelasha Soomaaliya inay halis weyn wajahayso.
This day is very important day between both countries because today is the 16th anniversary of the bilateral relationships. But I need to say that our relations is going back to the maybe more than 500 years ago. So today is very important. Turkey is giving a lot of support to Somali brothers and sisters. So it's also start with the humanitarian aid, but we shouldn't talk about anymore about the humanitarian aid, but also Turkey giving a lot. Another topic which is important is that misinformation and disinformation. So Turkey start to make some improvement about the energy sector. So
Waayahay, taasi waxay ahayd warbixintii ku saabsanayd xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga oo ay dowlada bannaanka fawda iyo qas ka wadaan. Saaxiibada qiimiga low, qodobka markayn meeshuu gudubnay qodobada la xiriiro, waxay noo soo socda Hillary Clinton iyo Bill Clinton iyo galkii fadeexada Jeffrey Epstein oo hadda ugu dambeyn hortagaya guddiga baarista anshaxa dembiyadii lagu eedeeyey Clinton inuu galay iyo in dumar reer Ruusha oo qaar da-doodu ay yar tahay inuu la seexday iyo gabdho kaloo yaryar. Sidoo kale Bill Gates oo qirtay. Qodobo kale ayaan idiin henaa, iyo Israa'iil oo tilmaantay inay bixinayso magdhow iyo sidoo kale inay u dhisayso qaar ka mid ah dadka reer Qasa guryahooda. Waa kuwe kuwa madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Bill Clinton iyo xaaskiisa Hillary Clinton ayaa hortegi doona guddiga anshaxa dalka Maraykanka kadib markii magaca Bill Clinton uu dhowr jeer kasoo muuqday galka fadeexada Jeffrey Epstein. Madax waaweyn iyo saraakiil ganacsato qaniya ayaa kasoo dhex muuqatay. Dadka ugu caansan waxaa ka mid ah Bill Gates, maalqabeyn ka weyn bilyaneerka, waqti dheerna ahaa ninka ugu cumriga dheer ama waqtiga ugu dheer haystay awoodda bilyaneerka adduunka. Ugu dambeyn hadda Bill Gates waqti dheer waa laga haystaa oo waxa uu ka mid yahay bilyaneerada adduunka, laakiin maanta Elon Musk ayaa ninka adduunka ugu taajirsan oo trillion ku socda. Bill Gates wuxuu ahaa nin Afrika talaalka iyo Afrikaan caawinaya iyo maalgelin baan siinaya, jadeecaan la dagaalaya iyo malariadaan la dagaalaya, HIV baan, waxaas buu sheegi jiray. Hadda isagiibaa waxuu lagu eedeeyeyba in uu gabdho yaryar oo aan qaangaarin ula seexday, xaaskiisa uu khiyaanay, xaaskiisa ilaa heer cirbata lagu daro la dhahu gaaray si cudur asaga uu u keenay uu maarata looga daawey. Ugu dambeyntii shalay waxa uu Bill Gates qirtay in uu la seexday laba gabdhood oo reer Ruush ah, raaligelin buuna ka bixiyey. Adduunka dembiyada noocaas ta la galo ayaa raaligelin la bixinaa. Waxaas yaa kaa yeela? Adduunka waa la daba socda. Waxaa laleeyahay raaligelin kuma filnee, laakiin warbaahintii caalamkaaba khiyaano kala wadato. Warbaahinta reer galbeedka waxyaabahaas way asturayaan, burcadbadeeda Soomaalida si loo buunbuuniyo, argagixisada waxay ugu yeereen dalalka Muslimiinta markay ka hadlayaan si ay u buunbuuninayaan. Bal kiiskan fadeexadan galkan Jeffrey Epstein, Bill Gates gabadhii wareysanaysa xalay markii uu raaligelinta bixinayo uu khirtay dembigaas, su-aalo aada u fudud, soft questions ayay weydiinaysa, su-aalo sahlan oo dee haddii maanta madaxweyne Afrikaana ama maalqabeen Afrikaana ama siyaasi Afrikaana ay weydiin lahayd, way ku karkarin lahayd: maxaad khiyaanada u samaysay? Maxaa xaaskaad u khiyaantay? Maxaa kugu watay? Maxaad hadda waxaasoo dhan ma weydiinayso. Bal waxaa hadda laga dhur sugayaa in Bill Gates loo xiro arrintaasi in kale, in dacwad weyn lagu soo oogi karo iyo in kale lama caddayn karo, laakiin shaki kuma jiro inuu fadeexo weyn dhex fadhiyo oo magaciisii iyo sumcadiisii shirar waaweyn iyo kulamo waaweyn iyo ololo uu ku jiray iyo hay-ada uu ka tirsan dhammaan laga kansalay oo laga saaray. Saaxiibada qiimigalow, dhinaca kale madaxweynihii Maraykanka Bill Clinton iyo xaaskiisa. Clinton wuxuu ka mid ahaa dadka dimuqraadiyad iyo xuquuqda ilmaha iyo xuquuqda dumarkii u doodi jiray. Caawa isagii Hillary Clinton guddiga anshaxay hor fadhiisan doonaan, su-aalo adag ayaa la weydiin doonaa. Clinton waa xanuunsan yahay, waa da dee isagaaba tiisa haysataa. Sheekadana waa sheeko kaleoo ku culus. Tani waxay albaab usii furaysaa baa laleeyahay haddii Clinton lagu xiro oo dee hadda waa investigate, waa dembi waay, crime waay, waxaa loo baaraya hadda waa dembi waay, arrin sahlan maa. Waxaa ku xigi doona Ninkan ummadda wareeriyey, Donald Trump. Donald Trump, wasaaradda cadaaladda Maraykanka hadda maanta o dhan waa lagu dheganaa. Khiyaanay samaysay baa la dhahay. Waxay qariyeen qaar ka mida faylkii Jeffrey Epstein oo sawirada qaar ay ku jiraan Donald Trump oo ilmo yar la falgelayo, walciyaadu billaah. Dembiyadaas, fadeexadaasaa sugaysa wasaaradda cadaaladda Maraykanka. Waxaa leeyahay Justice Departmentiga, hay-adda cadaaladda, ma soo dhamaystirin xogtii laga rabay. Sawiradii Donald Trump iyo macluumaadkii dembiyadii Donald Trump bay astureen. Ayagana waxay leeyihiin dimuqraadigaa la baxay qaarkood qariyey. Waxaan shaki ku jirin inay ceebtooda qarinayaan. Adduunka fashil baa taagan. Hawkins iyo dadka adduunyada scientistayaasha khatarta ah, dadka IQ-gooda ugu khatarsanaan lahaa, qaar maaragtay xanuunsanaa ayaa waxaa lagu hayaa inay dembiyadan qayb ka yihiin. Waaya saaxiibada qiimiga lo, wixii kasoo baxa kiiska Hillary Clinton iyo Bill Clinton barnaamijyada dambaad ugu tegi doontaa. Qodobka ugu dambeeya waxaynu kusoo xiraynaa wargeyska Jerusalem Post ee Israa'iil ka soo baxo. Waxa uu qoray warbixin cajiiba oo ku saabsan in Israa'iil ay guryaha u dhisaysa qaar ka mid ah dadka reer Gaza oo iyada guryahooda ay burburisay. Sababtu waa maxay tahay? Dadkee loo dhisayaa? Ma shuruudo gaar oo dadka lagu soocaya ayaa jiro? Ilaan guri inay u dhista iska daaye, Gaza ilaa hadda way kala baran tahay. 2 milyan oo reer Gaza ah, half Gaza ka mid ay ku noolyahay, aan kala bar ayay ku noolyahay. Kala barka kalena yellow line wax la dhahaa loo sameeyey, calaamada jaallaha ayaa la dhigay. Israa'iil militarigeeda ku sugan ilaa iyo hadda way ka bixi laadahay Israa'iil. Marka waxaa leeyahay waxay rabtaa dadkan inay qaarkood lacag siiso, qaarna guryo u dhisto, bal si sumcad darrada iyo dembiyadan dee maamulka Donald Trump hadduu isbedelo, dimuqraadi ay qabsadaan, ninkii qabsaday ku xiran tahay. Siyaasadda caalamka hal mar bay isbedeli kartaa. Dalalka adduunyada qaar badan baa Israa'iil xiriirka u jira. Dalalka hadda xiriirka weyn la sameynayo ama aada kugu dhow waa India iyo dadka muslimiinta dhibaatayso, Ethiopia oo dagaal dhexdeeda uu ka socdo oo Abiy Axmed lagu eedeynayo inuu Tigreegii iyo Amxaaradii iyo dadkii u dhibaateynayo, oo Itoobiyaankii laftirkiisa hadda kalahaad ka taagan yahay. Marka sababta Gaza xilligan ay u dhisayaan ilaa ay hadda ma caddo iyo cidda loo dhisay. Laakiin Jerusalem Post wuxuu leeyahay iyadoona qiranaynin inay xasuuq waa la soco. Jerusalem Post waa jaraa'id ka soo baxa gudaha Israa'iil. Waxa uu leeyahay iyadoona qiranin in dembiyo dagaal ay galeen, ay haddana waxay diyaar u yihiin inay dhisaan ama ay diyaarinayaan qorsho dadka reer Gaza guryahoodii dib loogu dhisayo. Waa xilli ay Maraykan Israa'iil isku diyaarinayaan dagaal kale oo lagu qaado Iiraan. Khubarada militariga oo dhan markaad qiimeyso waxay isku raacsan yihiin in Israa'iil, Maraykan ay rabaan in la burburiyo Iiraan. Iiraan waa lagu socdaa. Iiraaniyiintuna waxay ku hanjabayaan inay isdifaacayaan, inkastoo madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian uu xalay ilaa isaaka ku celcelinayay kulankii u dambeeyey uu la yeeshay dowladdiisa madaxdeeda, golihiisa wasiirada. Masuud Pezeshkian waxa uu sheegay in Donald Trump uu been sheegay oo uu leeyahay Iiraan waxay haystaa ama samaysanaysaa nuclear, kamana tanaasulayna bay dhahday. Wuxuu leeyahay Cali Khamenei wuxuu sheegay inay diyaar u ahayn hogaamiyaheena buu dhahay inaan samaysano nuclear. Sidaa darteed Masuud Pezeshkian wuxuu dhahay hogaamiyaheena been ma sheegayo, annaga diyaar umanina hubkaan samaysano. Ee Trump meeluu ka keenay lama yaqaan hadalkaasi. Ujeedka waxaa loo socda nuclearka maahan, waxaa la rabaa nidaamka difaaca iyo gantaalada ridada dheer Iiraan in laga baabi'iyo. Maanta kulankii wixii ka soo baxo ilaa iyo hadda wax rasmi ah, xog rasmi ah oo ka soo baxday ma jirto, inkastoo xilligii loogu talagalay inuu dhaco uu yaro dib.